Waddan kasta waxaa badbaadiya dhallinyarada. Waxaa hormuudka isbeddel kastoo imaanaya dhallinyarada ayaa hormuud u ah. Sidaa daraaddeed marka dhallinyarada inay hormuud ka noqdaan siyaasaddana waxba dhibaato ma keenayso. Hadda waxaa muhiim ah in dhallinyarada ay ku biiraan siyaasadda iyo isbeddelka waddanka iyo horumarka uga qayb qaataan.
Ogtihiin oo aysan cidna. Marka maadaama ay yihiin dad taariikhiya oo Soomaali dadkii soo hormariyay ay yihiin, inay hore u sii socdaan maanta wacyiga lagu jirana ay tahay mid ay ayaka u taalo, aysan maaragta ka gamban, ay hormariyaan waddankooda.
Maanta fursad weyn baa dhalinyarada Soomaalida hor taalla oo ah inay ma taqaannaa ka qayb qaataan dib u dhiska dalka. Weliba xilligan kala guurkii la joogo, fursad aad u weyn baa hortaalla la dhihi karaa dhalinyarada Soomaaliyeed, oo ah in ma taqaannaa ay jaaniskan hadda taagan ka faa'iidaystaan, oo ah iyagoo dhallinyaranimadooda isticmaalaya inay wadankii ma taqaannaa isbeddelkii siyaasadeed ee waddanka ka dhacayay iyo ma taqaannaa doorashooyinka soo fool leh saameyn weyn ay ka yeeshaan, si dalkooda ay dib ugu dhisaan oo ma taqaannaa dib ugu hagaajiyaan.
Oo ah waxaa ii faa'iiday muhiimadda dhalinyaradu u leedahay nabadda inay ka qayb qaataan, iyo inaan ka helay dhiirigelin badan sidii aan uga mid noqon lahaa siyaasiyiinta ama maxaa la dhahaaye nabadda aan uga qayb qaadan lahaa, iyo inay dareensiiyeen aniga maadaama ahaa qof dhalinyaro ah inaan muhiimad ugu fadhiyo bulshadeyda oo aan aada muhiim ugu ahay.